Hargeysay kasoo degay weli lamaazu inta lagu soo dhaweeyey madaxweyne Ceraa soo dhaweynayo. Weli maxaa ka bedeli kartaa adi? Wax aad ka bedeli kartid male. Salma Somaliland way wataan, Soomaaliyana way wataan, Soomaalidoo dhan rap ee TikTok waa wataan. Adiga wax aad ka bedeli kartiin mala. Somaliland gabartiin follow dhaha, xafladaha ka casuuma, dhar qurux badan u geliya, wata Soomaalida kusoo dhex dara, uqdada ka saara, gabadhana afka noogu daaya, hanaga cayuumine. Waana ka baxay.
Inantan tiri calanka suuligu ii suran yahay, waa calanka uu kaa qiimo badan yahay dee. Laa ilaaha illa Allah, tawxiidkiisa ku qoran. Horta haddaad diin garanaysid oo dhaqan garanaysid, maad odhanayd masquluu ii suran yahay? No, heeraabtigayna waaye, cuqdadna way qabaan. Taas horta adigu dib iskugu noqo, because qof waxaa sharafta leh inaad hadashid tira calanka anigu kor buu ii saaran yahay. Waxaa timid soo maha Asma markaa leedin sharci ma laha, been baad sheegtay. Maxkamadda Sweden ma joogtaa?
Anigu may.
Ha, okay.
May.
Magaceeda saddexaad haddaan kuu soo diro, qofka Sweden joogo, qofka waad garanaysaa. Asma Cabdiraxmaan Cumar baa la idhahdaa, inay sharci ku leedahay Sverige. This is your choice. Hadday dhoofaysa iyo hadday gurigeeda joogaysa, ayada u taalaa taas. Qofka bini'aadanka laguma qaban karo xabadnaya maxaad u dhoofi weyday ama xafladda Somaliland u tegi weyday. Inantii hore mid baan ka daba tegayaa. Qodobka hadday noqoto qabiil, ma taqaantaa dee Asma heerkeedii baa xumeeyo, Salmo soo casumo geeyey xafladda Somaliland. Taas weeyaan qaladku. Hadday noqoto horta qofku xor buu yahay, xafladuu doono wuu tegi karaa, laakiin waxaa ka xun mataqaantaa qofka inuu kuu soo bareero, intuu soo fadhiisto. Asma wuu usoo bareedhay, Selma bay soo bareedho, saaxiibada waad maqlaysaa, eedadaa hoose usoo fadhiiso, laakiin labcalabaca ma fiicna. Qofka maanta oo dhan sidii ciyaalka maaragtay ina baac calankiisa xidhatid, heerkooda isku sawirtid, Sacad Muusaan ahay, Habara walbay dhashay, Jibriil Abokor baa ayeydaya, waxaasoo dhan looma baahna. Sida Amuun oo kale usoo bareero, dadka isdila. Haddii kale way timid soo maaha dee walaala iska xidho, khalaas, uma baahnid qofka. Eeg, bini'aadanka hadduu ku idhahdo heerkayga iidaa, anaa heerkan ka dhashay, dee heerkaagii walaala calankaaga iska wado. Taas waa doode. Maanta maxkamadda adigu dhan adeero halkaa iga dhaqaaq, anigu Somalilander baan, adigu ma tihid. Dee waa sax de, maxaa iskaga kaa daba dhejinaya maanta o dhan kuu daba soconaya? Kuma daba soconaya walaalo. Views baad ka hadashay, viewsku muxuu soo kordhiyey? Huda Amuun maaha taa haysata 2da milyan ee diinta hooyadeed caayaysa shalay. Viewsku muxuu soo kordhiyaa? Bal ii sheega. Viewsku wuxuu soo kordhiya caalamka kale ayaa lacag ku qaataa, wax muhiima adduunka soo kordhiya. Viewska is nothing, because qofka ku raadinayo oo dhan waa qof telefoon iska haysta. Jaahiliintunbaa dadkan oo dhan view siiye. Qof mutacalina maba haystaba inuu intaasoo qof follow gareeyo. Marka walaala, markaad calanka tawxiidka ku qoran tahay, aad leedahay suuligu ii suuran yahay, des qof xanuunsanaysaa tahay. Dibna u ashahaado baan ku odhan lahaa. Asmiya waxaa timid Salma soo maaha. Asma heer Sheesaxaq weeyaan, waa gabadh Somalilandara, xor bay u tahay calankeeda, shacabkeeda, laakiin dadkeeda weeyaan inay support gareeyaan. Salma heerkooda sax iyo qalad way wataan, hadday xun tahay, hadday fiican tahay way wataan, hadday u niikisiyo, hadday xamaamada seexato way wataan. Laakiin ininku tii kasoo xidhanaysa waxay ahayd Amal Asal Burco bay ahayd. Asma maxay uga soo xidhanaysa? Carabtu waxay tidhaahdaa, ma garanaysaa, anigii walaalkay in adeerkay baan iskugu tagnaa, aniga in adeerkayna shisheeyaan iskugu tagnaa. Hadday meesha noqoto Hilander iyo Soomaaliya, dee koonfur iyo waqooyi baa la kala yahay. Qof kasta meeshiisa ha haysto. Uma baahnid inaad qof dhan sidaad ugu jakaartid heer Sheeka Xaq. Anigu maanta iskuma qorqoreen, iskuma qorqorayo qabiil Soomaaliya, wallahi inaana isku qorqoreen, Ilaahayow inayna iga sareynin.
Sax wey.
Because mid baa ka dhashay.
Ii dhiib walaal balta in yaraan dheh aniguna.
Way.
Okay, marka Asma dad kale sharci ma haysata, Asma sharci ma haysataa. Qofkii doonaya inuu googleeyo magaceeda saddexana waa niisoo dhigi karaa. Inta niisoo qora maanta sharcigeeda waa niisoo dhigi karaya. Asma sharci bay haysataa.
Haye, ii dhiib hadda in yaraan dhehe.
Saan u hubino inoo soo dhig.
Alright.
In yar ii dhiib hadda aniga.
Sii daa.
Horta waynu wada salaamay dhammaanteed. Horta waxaa la Isaaq laba ka xeeran.
Horta qofka Saxara wad Saxara oo wadataa ma joogtaa? Hoosta geeya haddaanay joogin.
Ma joogta Anaa odhanaya inta ha ka soo saarina, sug aniga kursi hadlay.
Maya dee in badan baa meesha saaran.
Ayaa la yidhi Waxaa ku yidhi horta inay anigu maxay tahay qof bil'aadana inuu isticmaalo wadan. Anigu Somaliland uma aaminsanin qabiil. Mar kasta oo qabiil anigu waxaan aaminsanahay qof Isaaqa oo Kenyaati noqon kara inuu ka xigo qof maxay tiri Hawiye oo Somaliland degan, qof Isaaqa oo Itoobiya degan inuu ka xigo qof Raaxaweyn oo Somaliland ku dhashay.
Anigu waxaan waxyaabaha anigu la yaabo dadkeenan, especially qabiilkayga, waxaan gara waayaa wadanka Somaliland maxay qabiil ugu dhigaan. Anigu saasaan fahmi waaya. Anigu inanta ina marka taa laga yimaado, inanta yara Salma 24, haddana intaa waxaan caalamka la toogana wadan baan wadan waxaa lagu noqdaa. Iminka wadanada cadaanka ay joogno, madow waxay wadamo wadanka kale waxay u keenayaan qaxoontiga, waxaas wadada ugu keenayaan waxa weeyaan maxay toolay inay yidhahdaan everything ba qof walba waa ku nool. Inaka markaas qabiil qabiil noqoto ay wadan lagu cararaya. Waa iminka halkaas soo istaaga xodhaya heer Somaliland at least dhe Isaaqow. Anigu waxaan aaminsanahay Isaaqo inuu qowmiyad yahay. Qofka Isaaqa Kenya degan, there is nothing to do with Somaliland baan anigu aaminsanahay. Qofka Isaaqee koonfur degan, iminka ninka madaxweyne ku-xigeenka ah waa nin Isaaqa. Aniga maxaa iga galay? Salma iga xigta, waa nin Isaaqa, waa in adeerkay, waa kii la dhashay weeyaan. Laakiin aniga ima shaqeeyo, dantaydana ma aha koonfur.
Halkuu ka yahay madaxweyne ku-xigeenka?
Dee madaxweyne ra'iisul wasaare ku-xigeen.
Haa, Soomaaliya ka hadlaysa miya?
Ma fahantay? Dee haa, dalkaa Soomaaliya u taliyaa oo u yahay. Somaliland wax alaala wuxuu ugu dan yahay ma jirto. Wiilka Abgaal ama Habargidir ee ku nool Hargeysa ee ka bixiya cashuurta ayaa aniga iga xiga inankaas. Anigu qabiilka lagu ordaya anigu ka yaabaa. Taa markaan taa ka yidhaahdo, labadan hablood baan u imanayaa. Inantaa Salma 90% weligay ma arkin iyadoo ka sheegaysa wadan marka loo yimaado. Haddaa qabiil ahaan loo yimaado, inantaas waxay tiri ayeydii aya ah, waxay tiri iyagaa isoo korsaday, iyagaa isoo korsaday Isaaq ahaan. Anigu wadanka halkaas ka dhig. Wadanku waad yasaysaa markaad qabiilku aad ku xaqiijisid. Laakiin marka qabiil ahaan loo yidhahdo, waxay tirahdaa inantaas Isaaqa dadka ugu jecelahay, Isaaqa dadku isoo dhaweeyey, Isaaq baa maxay toole koriyey. Qabiilka qofka heerka soo koriyo dadka ka jecel yahay. Masala haddaa iminka right now aniga ayeyda waxaan ka jecelay ma jirto. Waa gabadh heehagara weeyaan. Intayna cishaan la joogay iyo ayeydeeda kale maxay toole habaryar. Qofka hadduu ayeydii jecel yahay, maxay toole mad ku haysanaysaa? Ma qasab baa inaa maxay toole inaad tirahdid heerkaygiyo inanta? Hadday maxay toolay iyadoo gabadh weeyaan, maxay toolay waxaa dhashay ogaadeyna. Haddaabay leedahay Isaaqimo wato, Soomaali kale ma wato, maxay heraabtigad u wada waayeen iyada ee u sii waayeen? Waxaasoo followers ay haystaa ila iyaga yidhahda 100 milyan baanu nahay, 24 hoursna waa unikisa, calankoodana way u qaadataa. Balka hadda ta kaleba u laabano, haddii iminka mid soo istaagto Daarooda oo ku tiraahdo "Asmae, calanka noo dhig, noo dhig, maxay tole buuqa noo dhig, maxay tole annaka ayaa ah Daarood, ma tihid Idoor baa tahay, nadhaaf" ku tiraahdo, ka waran? Waa gabadh kusoo kortay Etoobiya, danaha Etoobiya ay ka hadli kartaa, heeraabtigeed bay u niiki kartaa. Hadday ku tiraahdo, ka waran? Bal ma laga yeeli lahayn 900 oo Daarood odhan lahaa inanta maxay tole naasaha ugu dhig.
Walaalo, midaan kugu darsado. Sug, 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 walaalo, yara sug, yara sug.
Sug, hay, mayaan kaa aan dhamaystirto walaal.
May, may, mid baan ku daraya. May, may, yara sug.
Intaas
Hala maysatee sug.
Mid baan doonaya ku siiyo. Labada hablood friends bay ahaayeen kowde. Qabyaaladana runtii haddaad doonaysid May walaalo, aduu ma garanaysid.
Dee may waan ogahay baa falaqadaya ku socda meekii.
May, yara sug walaalo. Mid baad ku qaldantahay inaad tiraahdo adigu ma ahayn dadkii soo geliyay. Anigaygan kula hadlay bay ahayd Salmiya Asma baana aqaana, anaa Sweden la deganaa. Okay, marka markii horeba qabiilka may jirin. Maanta markii Selma ay isku dhaceen Asma, waay iyadu markasta Somaliland usoo qaadanaysa? Taas ka jawaab. You don't need it ina wixii ku meereysano.
Dee balbuurka naga galaa intaa yara dhamaysana falanqada dadna waan kuu dhiibaynaaye. Meesha maaha qolalka islaamaha isku qeyli jireen. Niyo heedha dhegeyso. Anigu waxaan xasuustaa iyadoo anigu Asma aqoonin, Selmo oo falow yar haysata, iyadoo Isaaq maxay tahay calanka Somaliland haysata, iyadoo Isaaq ayadeed baa adduunka ku jeclay, ayadeed baa soo korsatay iyadoo leh. Anigu dhagahaygaasaan ku maqlay inanta ciddii falow gari jirtay iyo ciddii maxay toolay ciddii taqaana baa taqaana. Niyo anigu taasaan maqlay. Selma in her life ma maqlin. Maxay toolay weligeedba waxaan arki jiray 18-ka celebrityka dadka dub u laabta, yacni faararka keena labadii markay soo gashay ay sanad kasta celebration bay ku samayn jirtay, waanay dabaaldegi jirtay. Iyada Asma oo isla fadhiyaan bay dabaaldegi jirtay. Iyadoo oo maxay toole waxaan arki jiray Somaliland dowladda anagoo neceb waa necebaba inaan dowladeena ka hadallo oo aan hablo soo hoos dhigno oo qabyaalad soo hoos dhignaba. Halkaa naga dhiga Somaliland. Inanta Isaaq iyadoo konjeer leh, Isaaq waxba ka sheegi maayo. Xitaa Marian Times baan arkay iyadoo ciyaarayso lagu leeyahay Isaaq saddex negative ka sheego, ay odhan jirtay kama sheegayo, heer ayeegi weeye. Dad baa ayay koriso ayay iyadood jecel. Iminka waxay tole intaa maxkamadda wuxuu dhahdaa Majeerteenkan dunida ugu jecel ayada soo korisay. Miyaynan ka maqlin?
Dadka maxay tahay? Dad baa jecel de maqasaba dadka meen inanta ku wada xoobanaysaan. Waa laba habloodoo maxay toona weeyaan. Ha iska celiso, xiniyaheeda ha fuusho. Talabaada kale, marka taataa ka tago, waxaan arkaa anigu markaan labada hablood arko, aan iska reebo qabiilkaba oo aan ka tago, anigu naag Isaaqaan ahay, oo aan halkaa uga tago gabadhan kale Xawaad, maxay taho, gabadh Xawaadla ah, aan halkan labada habloodba ka tago. Anigu markaan arko, xitaa haddaan kasoo qaadba inaan Carabiyad ama Ingiriis aan ahay ama madow ha ahay, waxaan arkaa gabadh juuq boo odhanayn. Waxay leedahay naa iga hadh bay maanta, waxay leedahay naa dee iga hadh, iga hadh, waan kala dhamaan iyo gabadh ka daba balanbalaysa walaa ayaan arkaa. Ma arko aniga inanta, wallahi inaadeerta weeyaan aniga Asmi wax kasta waxaan la jecelay wax sare. Waxaan rabaa inay iska ilowda naagtan, waxaan rabaa inay hankeeda kor u qaado, waxaan rabaa inay Soomaali isku wadato, waxaan rabaa iyadoo qadiyadeeda wadata inay Soomaaliya wadato. Inantan inay ka daba balanbasho oo sidaas ayaan aniga qalbada iga jaban tahay.
Anaa si fiican u hadasha, Xaqaa ka hadashay. Somaliland wadan waaye.
Waxay iga jaban tahay.
Somaliland wadan waaye, ma aha qabiil. Walaahi runta u sheeg.
Inanta inaadeertaya waxaan diidayaa inay gabadh kaleba la weynaato, meeshay marayso, meeshay gacan lugta la taagayso, ciday doontay u celebrate garanayso, inay xitaa follow garayso maaha. Waxaan rabaa inay block saarto, inay jirto iyo inay joogto inay ka soo qaadin ayaan doonaya. Intaas may ku weyn tahay? Maxaa intaa la weynaysiiye?
Kaa dhexgelay, dhegeyso, waad hadashay.
Asma Inaadeer maya Intaasoo qura walaa.
Macaane. Dhegeyso inaadeer.
Quraysi bas, waan dhamaystiray. Hay, dhegeyso.
Okay.
Inaadeer, anigu gabadha waxay ku leedahay gabadhan way dhaga hadashay, adna dhaga hadal, haba arkinba, block saar. Block dad kala saaxiiba samayso. Mid kalaa timi, Asmi waxay tiri qadaadweynahoo dhan baa igu soo wada kacsan, 100 dadaa igu soo kacsan, mid waxaanay rabtaa
Soo yara koob hadalkaaga, Ilaahay khayra ku siiyo, Caynaboy.
Haye.
Caynabay ka baxday haa.
Waayahay.
Ka bax walaa, bartaa igaga halkaa aad taagantay walaala kaga
Labada kelmadood aan dhahno maanta maxaa khaldan bisinkee?
Haa.
Waxa qaldan anaa kuu sheegay, bartaa aad taagantay walaal kaga deg gaadhiga.
Dee bal haya.
Ilaahay khayra ku siiyo.
Intaasoo quraan dhahayaa.
Soo koob haye, soo koob haye, dhaqso haye.
Layskuma juqajuqeeyo, waan ku siinayaa inaadeere.
Soo koob haye.
Maanta dhan baa saarneed oo
Gal muudka, gal, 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 Naciimay, gal muud. Soo koob.
Allah xawla walaa quwata illa billah. Waa laba kelmo intaasoo quraan dhahaya.